Sacabka, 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 sacabka.
Waa maxay arrinta xiisaha badan ee ku hoos duugan furitaanka shirkadaha caalamiga ah ee dharka iyo kobaha FLO iyo Giordano oo markii ugu horreyday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya laga furo? Tan koowaad, waa markii ugu horreyday oo dalka Soomaaliya oo dhan ay xarumo ku yeeshaan FLO oo 70 branch ku leh dunida iyo Giordano oo Soomaalida dharkeeda aad ay u xiiseeyaan. Tan labaadna, waxaa lagu soo aadiyey xilli ay nagu soo fool leedahay maalinta ciidda oo dharka iyo kobaha shirkadahaasi intooda badan si ganacsiga dalka dibaddiisa looga keeni jiray, qiimo badanna la iibin jiray, halka maamulka Jubba Hypermarket iyo Barako ay go'aansadeen in maalmaha furitaanka qiimo jaban oo 50% in la iibiyo, taas oo keentay in xalay meel la kala istaaga la waayo suuqa Jubba Hypermarket oo dadkii ugu faraha badnaa oo boqolaal gaarayay ay isaga yimaadeen daafaha magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan dadka dharka iibsanaya xalay qaarkood xilliga suxuurta ay ku gaareen gudaha suuqaasi. Maamulka Baraka iyo Jubba Hypermarket ayaana go'aansaday in qiimo dhimista ilaa iyo ciidda laga gaaraya ay sii socon doonto. Xuseen Daahir Shirwac oo ku hadlayay afka Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ayaana ka hadlay qorshahooda qiimo dhimista iyo guud ahaan furista labadan shirkadood ee xarumahooda la keenay gudaha dalka Soomaaliya.
Caawana waxaa marti u tihiin furitaanka labadan shirkadood ee Giordano oo ah shirkad caan ah oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, dhibna loo qabay in dharkeeda oo saxa magaalada gudaheeda laga helo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa macaamiishu inay ka faa'iidaystaan oo ay nagula ciidaan Giordano iyo FLO oo ayadana ah qaybta shoeska ama kabaha caanka ku ah ee Turkiga. Labadan qaybood waxaa hore noogu horreeyey qayb kale oo iyadana shirkad Turki ah oo Defacto la yidhaahdo oo horey looga furay suuqan oo ayaduna franchise ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan iyo kuwa ka duwan inaa ciidaha dambe nagula ciidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan caawa inkugu bishaareyno inta ka dhiman ciidda. Waxaan ugu talagalnay macaamiisheenna qiimo dhimis ilaa 50% ah dhammaan productyada labadan shirkadood oo hadda aan idiin keennay.
Inta badan dadkii goobta ka dukaamaysanayay ayaa isugu hambalyeynayay in FLO ay u suuro gelisay qiimo jaban inay iibiso dhammaanba kobihii shirkadaha caalamiga ahaa oo hal meel lagu wada iibinayo, iyo Giordano oo shaati, funaanado iyo saraawiil ay danaynayaan goobta qiimo jaban ku iibinaysay. Xarumaha shirkadahan oo si qurux badan loo diyaariyey lagana dhex furay suuqyada waaweyn ee Barako iyo Jubba Hypermarket waxaa disaangaraysay shirkadda Sky Construction. Afkoodana waxaa ku hadlay Injineer Ismaaciil Cabdiraxiin.
Waxa weeyaan waddankeenna hooyo laynooga furayo shirkado caalamiya oo ah shirkado caan ka ah adduunyada oo dhan, Giordano and Follow. Aad iyo aad baan lagu mahadinayaa maadaama ganacsatadeennu sidaa wanaagsan inoogu fikireen, wixii aynu dabadda u doonan lahayn inoogu keeneen waddankeenna.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Shingaani, Maxamed Xaaji Aadan, ayaana bogaadiyey bilicda ay soo kordhiyeen iyo horumarka shirkadahaasi laga furay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shingaani.
Runtii caawa haddii aanu nahay maamulka Shingaani, waxay noo tahay habeen taariikhi ah oo dhaxalgal ah. Aad iyo aada ugu faraxsannahay in degmada Shingaani caawa laga furo shirkadihii waaweynaa oo caalamiga ahaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku taami jireen mar uun inay ka arkaan magaalada Muqdisho, shirkadahaas oo kale ah Giordano iyo Efalo. Runtii aniga caawa shaksiyan wax badan oo aan ku fikiri jiraa horteeda la keenay, jaanisna way ii tahay, inkastoo ay ku fiicneed in media laga sii daayo, dad badan aa imaan lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inta hadda joogta shan jibaarkeeda oo kale.
Toddobaadyada soo socda suuqyada Jubba iyo Baraka Hypermarket oo fursad weyn ay ka dhex muuqato waxay noqon doonaan kuwa macaamiishooda qiimo jaban uga iibiya dharka iyo kobaha shirkadaha Vilo iyo Giordano oo markii ugu horreysa la keenay gudaha magaalada Muqdisho.